Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam imaamka markuu la hadlayey, fa ina min waraa'ika adaciif wasaqiim wadalxaaja, waxaa kugu daba tukanaya, imaamow, mid buka, mid maxaan ku idhaahdaa caajis oo maaragtay xaajo leh oo dan leh, inuu gaari raaci lahaa baa laga yaabaa, in qof dhakhtarka ka yaallaa laga yaabaa, in dukaan laga xidhayaa laga yaabaa, in ilmo yaryar intuu aqal dusha kaga soo xidhay isle jamaca tuko ku orod baa dhici karta. Soomaali gadaashaada waxaa imaamow ku tukanaya mid yar iyo mid weyn oo da'a iyo mid buka iyo mid dan leh. Intaa markuu nebigu si guud u sheegay ayuu haddana imaamka hadal ku soo celiyey nebiga sal alay slam. Wuxuu yidhi: markaa salaadda tukinaysid waxaad ku dayataa oo ku sargoosataa ka xoogga leh ee caafimaadka qaba oo intuu doono taagnaan kara, kaa ha ku dhisin salaadaada. Waxaad salaadaada ku dhistaa ilaalinta ka tabarta daran. Waqtadi biadcafihi, ku dayo midka ugu itaalka daran, buu nebigu yidhi sal alla alay alay slam.